Marwe Samsam Maxamed Cige oo ka mid ah siyaasiyiinta haweenka ee reer Somaliland ayaa waraysi gaaraysiisay telefishinka Sahan. Waxa ay kaga hadashay arrimo badan ay ka mid tahay doorashooyinka, khilaafaadka taagan, arrimaha dhinaca siyaasadda iyo weliba mudaharaadada iyo arrimaha la halmaala. Goran waxay ka hadashay xaaladda dalka xilligan iyo siyaasadda iyo sida maxaa ay u taagan tahay xaaladda doorashooyinku.
Wallahi horta waa su-aal fiican, Heelo. Waxa weeyaan horta wax cusub maaha waxa dhacayaayo. Markasta markay doorasha soo dhawaato, tay doontaba ha noqotee, dee waa muran siyaasadeed baa yimaado oo guux baa dhaco oo laakiin de wax dowladana saameyn ku yeelata, qarankana saameyn ku yeesha ma aha. Waana wax badan oo aynu wadanada dee Africa iyo dee Yurubba ha noqote, meel kastaba aynu kala qayb qaadano qalalaasaha iyo gurxanka iyo ay leedahay arrimaha doorashooyinku. Marka taasunbay ka mid tahay taa. Somalilandna waad og tahay, maanta waxaa laysku hayo in badan, waxaa laysku hayay tii baarlamanka iyo tii golaha degaanka, oo waad ogeydo waa tii in badan xisbiyada iyo xisbulxaakimku isku qabsadeen. Aakhirkii waa tii lagu heshiiyey in laysku sidko. Tanna waxa weeyaan dee sharcigeena waad og tahay oo wuxuu dhigayaa in 10kii sanaba mar loo furo muwaadiniinta oo ay ka midho dhaliyaan siyaasadooda, oo qof waliba hankiisa siyaasigaa uu bandhigo isagoo dareemaya cadaalad iyo xorriyad inuu ku haysto dastuurkiisa. Marka waa arrin dastuuriya, taasunbaa uun keentay buuqa iyo dee ay xisbiyada macaaridkii dee ay isticmaalayaane ee muranka gelisay meesha. Marka intaasun baan u arkaa inta horta maanta taagan.
Samsam waxaa kale ka hadashay banaanbaxyada iyo dadka lagu xidhxidho iyo weliba arrimaha markaasi ee dabada ku haya banaanbaxyada.
Anigu hablahaasaan u arkayo, warniyow, ma hablaha milge iyo sharaf iyo dhaqan inaynu leenaho hablaheenu leeyihiin mise sharciga? Horta sharcigaynu meesha dhiganay ayaa dee lagu wada dhaqmayaa, rag iyo dumar waa u siman yihiin dastuurka. Iminka haddaan anigu heellay nabar kugu dhufto, adeer waa inana daaya lama odhanayo. Dee sharciga ay qabanayo waa lay xidhayaa, dadan kow kaaga siiyo dee tiirkaasay diintu waxay dhigaysaa soo may dilin haa tiirka ha lagu xidho. Ilaahay ma cid ka weyn baa jirta? Hablaha inta ay hablaheenu milge iyo sharaf waxay ku leeyihiin marka raggeenu siyaasadda ka ilaaliyaan. Hablaha wasiirada dabada ka laagaya, waxaad ogtay samaynaya, hablaha dhiigga lagu soo kicinaya la leeyahay reerkeenii baa caynkana, 23-ka hablooda meesha ku xidhnaa isku qoys bay ahaayeen. Wax laga xishoodo miyaanay hayn in hablaha la imika waxyaalaha indhahaygu soo jiidanayeen? Inan baa aroos ahayd, iyaduna teenage bay ahayd, inan aada u day eer bay ahayd, hadday ugu badato waxay ahayd 15 jir, 17 jir. Inantaasi arooskii shahril casarkii bay ku jirtay, wax ka qaalisan ma jirto. Dee intuu Cirro iyo gruubkiisa u tageen wadani ayay ku yidhahdeen soo bax, kursi baa laynoo diiday oo waxbaynu shiidaynaaye. Dabeedna waa taa dee saldhigga ku qaaday shahril casarkii, magaranaysa. Marka waxa weeyaan war dhibkay ka dayn. Waxaad arkaysaa odayaal waaweyn oo kala abtirinaya dadkan imika jooga Somaliland gebigeedu. Heeloy, waa dhashiyo dhasheed, ma fahantay? Waxa weeyaan
Laakiin waxay codsadeen mudaharaad salmiya ayay codsadeen.
Musalmi buu noqday, baangadaa la sitee, musalmi buu noqday. Dadkeenu ma yaqaanaan salmiga, ma yaqaanaan. Baangadaa la sitay, dad baa Burco waad aragtay, dabaqyaa la jajabiyey, as madaxweynahay isku reer yihiin baa loo jajabinaya dabaqya. Marka qofka haddaanu responsible ka ahayn oo aanu dadka uu hagayo wuxu sheegi karaynin, ma inuu markaa uu noqon karo, uu odhan karo soo baxaa ya Cabdiraxmaan iyo Faysal? Aniga waa abtiyaday oo waan jecla, aan ku faanaa, laakiin siyaasadooda markay doonayaan, war wax kursigan yaree la doonayo waxa ka muhiimsan waxa laysu yahay ayaa ka muhiimsan. Inanta la garanayo hebel iyo hebel loo garanayo wasiir dabada ka laagtay, miyaanay ceebta adduunka ahayn? Ya nin weynoo ciraa inanta dabada ka laagaysa, caruurta la yidhi fooqan fooqaana reer hebel baa la jajabiya, kaa kale taabanina inagaan, kaa kale reer hebel baa waxaas adeer dee may jiri jirin. Waa kan Axmed Siilaanyo dee Daahir Rayaale la tartamayay, cadaadintii ugu badnayd baanu ku haynay marka runta la sheego, ma fahantay? Laakiin udubna may ahayn reer oo waxay ahayd duni dhan oo midowday ayay ahayd. Siiraayana reer ma wadanin weligiina, tallaay ma odhan Siiraayo weligii iyo allihiina. Wakaase dib u raaci YouTubada oo Siiraayo qoyskiisa Suldaan ka mida ama caaqil ka mid ah heelo oo ku hadlaayo odhanaya annagaa nala diidan yahay ama caytamayana weligeed lama soo helin. Marka ninka macaaridkiina inuu ummadda iyo dhaqanka ilaaliyaa muhiima, ka madaxweynihiina inuu dhaqankii ummadda ilaaliyo.
Dhinaca kale, Samsam waxay ka hadashay hogaaminta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo halka uu dalka ka taagan yahay.
Muuse waa nin adag, waa nin sharci yaqaana, dalkanna meel fog kasoo bilaabay heeloy. Marka runta laga hadlayo, waad aragtaasoo khudbadihiisu inaanay dhacdhac iyo waxaas lahayn. Dadkuna aniga maanta soo uma hadlayo intaa inago criminal haddaan galo, waxaan toos baan sharciga u qaadanaya. Waa Samsame ka daaye iyo kan caynkan uu yahay ka daaye. Muuse Bixi ma yaqaano. Dee anigu waxaan u arkaa Samsam ahaan Muuse Bixi inuu yahay johorad Ilaahayna siiyey, waayo nin adagoo maanta dalka wadi karaya oo dhibaatada inaga soo saari karaya ba maynaan ma haysano. Ma fahantay? Inaadeer nimanka hablaha iyo odayada iyo dhaqanka kuraasida laysu soo fadhiisinayo ee laleeyahay reer hebelow, reer hebel caaya.
Dad badan waxay ku arki karaan markay imika ku daawadaan inan adeerkeed ammaanaysa ama adeerkeed.
Naagtay birbiraadahan runta kuu sheegaya kowde mana kala. Anigu qof in badan siyaasadda kusoo jirtay baanahay. Waxa weeyaan iguma kuma waayayo anigu Muuse Biixa isku reertihiin runta ugama gabanayo. Ma fahantay? Muuse Biixa isku reertihiinna uma halaag uguma mudanayo. Waa inaan runta ku hadlaa. Madaxweyne Muuse Biixi isagaa dalka imika dulqaadkiisu ku socdaa, dulqaadkiisa ayuu ku socdaa. Ma fahantay? Waxyaalaha mucaaridku samaynayaan waad aragtay, dad le madaxweyne Muuse Biixi dowladnimadii qalad buu ka galo, wuu habranayaa. Soo maad garan? Haddii maanta hal qodob oo sharciga ah laga shaqaysiiyo, wallahi inaan salaadiin badan jeelka ku jiri lahay iyo dad fara badan. Soo maad garan? Xisbi kasta iyo hogaamiye kasta iyo siyaasi kasta sharcigan iyo nabadgelyada aynu dhiganaa ka weyn. Ma fahantay? Dadkiiyo dowlad waxa la jiq la iskaga dhigay dowladdii iyo dadkoodii, waxaa qoorta laysu geliyey bilayskii iyo shicibkii walaalaha ahaa oo very sensitive in laysu tuso ayaa is eryanaya. Marka anigu waxaan u arkaa madaxweyne Muuse Biixi inuu si waayeelnimo ah oo caaqilnimo ah dalka u wado.
Dhinaca kale waxay la hadashay aqoon-yahanka, culimaaudiinka iyo weliba ganacsatada inta badan iyagoo isu xilqaama in ay dhexdhexaadiyaan mucaaridka iyo muxaafidka.
Waxaan way soo dhici jireen, laakiin waxaa lagaga bixi karayaa. Waxaa jirtay mar xisbiyadu, magaraysaa, berigii Daahiryaale ay sidan oo kale buuqu dhacay oo Daahiryaale ay u tageen rag markaa dee raggii ugu sarreeyey xagga dadka bulshada markaynu qiimeynayno, Alaya Raxme Hadraawi iyo Gaariye iyo odayaal caynkaasa.
Gees iyo
Gees iyo, ma fahamtay, rag markaa ahaa muraayadii.
Professor Axmed Guuleed, Axmed Guuleed Camuud.
Haa, ay ahaayeen. Dee waa kii Daahir Riyaale ka istaagay xagga sharciga, waa kii ka odhan jiray way ii yimaadeen Gaariye ninkii la gabi jiray.
Waa markii Maxamed Xaashi iyo Gaboose iyo
La xidhxidhay, la xidhxidhay ayay ahayd. Ragga la xidhxidhay raggay ahaayeen waad garanaysaa. Weli nin la miisaana dee ma xidhin. Marka ninka xidhayna dee Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa. Dee inaadeer wuxuu kaga baxay sharcigu adkeeyey sharciga. Madaxweyne Muuse Biixina ruudka uu haysto ka weecan maayo sidaan anigu u malaynayo, because waa sharci waxa keliya ee dalkana lagu badbaadin karaa. Maaha dee hebel baa meel ka hadlaya, nin baa meel caytamiyo, mid baa warqad baarlamaan u qoriyo, nin baa isxilqaamay maaha. Waxa weeyaan in sharci baynu dalka leenahay, in madaxweynuhu sharciga ilaaliyo, isagaa horjoogo ka ah. Marka taa sharciga ah
Sidee u ilaaliya marka? Macnaha maynu ku
Macnaha in ururada la furo, wixii sharciga ee uu dhigaya ee in ururada la furo. Soo sharcigeenu ma dhigayo, kuma wada qanacsanin adeer, waa in laga shaqaysiiyaayo la furaa. Waa ko ninkii jamaahiir sheeganaya, ninkii wax sheeganaya halkaa kasoo dhex baxo. Soo maad garan? Waa in marka madaxweynaha hawshiisu ay gaadhana waktigiisuna hay-adaha ku shuqul kale waa in faraha looga qaadaa ee uu dastuurku siinayo oo golaha guurtida ah iyada u taallaa.
Gurtu marka waa xaggii kordhinta dee.
Dee inaan ama ha kordhiso ama ha kasoo gabagabaysee, iyaday u taallaa taasina. Inagu waxaynu ka hadlaynaa un sidee looga bixi karaa. Waxaa looga bixi karaa in wadada sharciga la qaado.
Axmed Cabdiraxmaan Cabsi, Sahan TV.